Hal beeraa buundada naga xigtay, saad oga degto webiga jiinkiisa ku fadhiday. Halkaa beer buu nooga tegey. Taana niman baa haysto oo xoog ku haysto oo aan ugu geli la'anahay, oo iyadana maaragtay power naloo adeegsaday.
Quwadda halka.
Ninkii hadda reer Balcada ee weyn ee la yidhaahdo Maxamed Geel haddii la dhaho, ninaan calashaan garanaynin Soomaaliya Ma jiraan.
jirta.
Nin dheer oo itaal dheer oo qurux badan buu ahaa. Aabbahay naxariis jannalaha ka waraabiyo.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dabcan faganayay qabuuraha iskool boolisiya, dabcan waxa uu ka sameeyey wiil dhallinyaro ah oo dabcan qabrigii aabihii uu fagtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ila fadhiya. Xasan inuuna xishoonaynin, ceebna uunan ka dan lahayn, ceeb allaale ceebtii raba uu gelayo horaan u ogeyn, laakiin maanta war baan kuu sheegaya. Cabdiqaadir Dhagacadde aabihii wuxuu ku aasnaa magaalada Muqdisho. Isagaa inoo faahfaahin doona in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabriga kala soo baxayna lafihii oday Dhagacadde inuu dabcan gatay ama China u dirtayna waa laga yaaba. Cabdiqaadir, soo dhowo marka hore.
Niyo waan dhawaay.
Dabcan su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayay, aabe xaguu Muqdisho kaga aasnaa horta?
Niyo Macalin Nuur.
Macalin Nuur.
Ah, qabriyaha Macalin Nuur.
Dabcan Waa iskool boolisiya ay ilxaaqay.
Haa, areada adugu qabriyada lagu aasay ninaan walaalnahay baa aasay. Marka weliba saddex nin baa aastoon walaalanahay. Marka Macalin Nuur bay ku aaseen, inkastoo aanu markaa joogin. Qabriyadaas maalin dhexdaas oo dhow oo wiigga hore ah yaan lacag yaan diray. Markaasaa waxaan idhi soo ogaada in maaragtay aabbo uu qabrigiida ku jiray, qabrigii inuu ku xasina. War saraaba ka dhisan baa layidhi, saro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
War xitaa dadka loo digi lahaa. Weliba hadda sheekha Macalin Nuura ee ku magac baxsaday qabriyadaas, sheekha naxariistan Allah ka waraabiye, sheekha wuxuu u baxsaday waqaf.
Waqaf ilaahi.
Waqaf, haa.
Hor waqafkuna.
Walaa caruurtuu dhalay oo dhanna maaragtay inta maaragtay sida naloo sheegay majoritygoodu calashaan haddii uu ka leexdayna hal ma sheegi karo, laakiin waxay isku wada raaceen in aabbahana uu u yahay waqaf meeshani.
Waqaf miinis dee waa waxaan aabbahay ugu talagalay.
Waa waqaf uu bixiyey qabri Calashaan aabbahana waqaf oo la baxay, aakhara horumarsaday, si loogu aaso bulshada Soomaaliyeed ama dadka islaamkaa ruuxii dhintaba qabrigaa in lagu aaso. Marka waxaa keenaysa wuu qaaday Xasan. Waxaa la ii sheegayey Chinaha maaragt, China soma arag. Waxaa la yidhi ruuxu markuu dhinto wuu saxiixayaa lafihiisa. Waxaa jira kambani qaadanaya.
Lafihiibuuba Xasan maanta wax
Ma u kaadi haddaan. Kambani baa jira saxeexa. Waad sii saxiixi. Waxaad leedahay intaasoo lacag isiiya, haddaan dhinto lafahayga qaata. Lafaha waxay ka sameeyaan baa layidhi dhoobka iyo waxyaalaha geeska ahee yara adag iyo yaa lafaha dadka laga sameeyaa. Lafaha dadka wax la isticmaalo oo bulshadu isticmaasho yaa laga sameeyaaba. Xasan marka ganacsigiibaa wuxuu ka galay lafaha.
Oo waa meel xun soo maaha? Waa meesha.
Naxariis janna Allaha ka waraabiya aabbahay, nin sheekho aad caalim u ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu ahaa lidka diyaaradaha, wuxuu ahaa Ciidamada, saraakiisha ciidamada ugu sarreysay uu ahaa.
Ciidamadii cirku ahaa.
Nin aad maaragtay u halgamay buu ahaa xaqiiqa markii laga hadlo. Ninkii diyaaradihii Etoobiya ee Hargeysa garaacayay ninkii ka fujiyey buu ahaa, si maaragtay taariikhdii historyga maaragtay uu igu warramay. Walow kaana xitaa qoriga uu kaga istaagay xabaddu, haddana iyadoo diyaaraddu duqeynayso intuu qorigii kala furfuray yuu nin aad technician xagga uga abuu ahaa. Iyo alxamdulillah markiiba intuu furay oo rakibay iyo Etoobiya helfaha uu qaaday, lidkii diyaaraduhuna qaabilsanaa.
Ciidamadii cirku ahaa.
Ciidamada cirku ahaa. Isagoo saas ahaa oo ciidamadii cirka aabbahay ahaa, naxariis jannalaha ka waraabiyo, baa waxaa dhacday dowladdu intaysan burburin buu wuxuu aaday xagga Etoobiya, xoogaa qaraabadii xagguu yaro gaadhay. Dagaalkii sokeeye oo dhacay 91-kii iyo wuxuu yidhi meel kaloon ku noolaanay oon Muqdisho ahayn aabbahay ma jiro.
Meel aan magaalada Muqdisho ahayn
ahayn kuma noolaanaya buu. Naxariista Allah ka waraabiya aabbahay wuxuu tegey Muqdisho aaday. Muqdisho markuu ku noqday ee uu tegey Muqdisho fadhiistay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo waxaa jirta annaga dhaxal ahaan wuxuu nooga tegey dhul beer weyin ah. Saan ku xasuusta yaraantii, meesha la yidhaahdo Balcad, markii deked markaad webiga buundada markii saa looga degayo, hal beeraa buundada naga xigtay. Saad oga degto webiga jiinkiisa ku fadhiday. Halkaa beer buu nooga tegey. Taana niman baa haysto oo xoog ku haysto oo aan ugu geli la'anahay, oo iyadana maaragtay power Naloo adeegsaday.
Quwad baa halka.
Ninkii hadda reer Balcada ee weyn ee la yidhaahdo Maxamed Geel haddii la dhaho, ninaan calashaan garanaynin Soomaaliya Ma jiraan.
Maba jirtaa.
Nin dheer oo itaal dheer oo qurux badan buu ahaa. Aabbahay naxariis jannalaha ka waraabiyo. Beer weyn oo halkaa uu nooga tegey baa jirtay. Beertii koley niman kale yaa manaafacaadsaday oo hadda haysta. Walow kaana ay power ay sheeganayaan, dadkii beertaa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, intaa kula ekaaday baan wada ahayn. Calashaan waa halka dhaxalka ah oo aabbahay nooga tegey. Dhulalkii uu Muqdisho ka tegey aabbahay naxariis jannadaha ka waraabiya masaajiddu u bixiyey. Wixii annaga aan dhaxal u yeelan lahayn, dee maanta ma dhihi kara hadda masaajidada meeshu ka dhigay guri baan ka dhiganaya aniga ha la iga baxo.
Taas waa khalad.
Waa khalad.
Laakiin sow ayaan darama madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed in uu qabuurihii intuu kusoo kala fireeyo, haddana qabuurihii dadkii meytidooda meesha ku aasnaayeen inuuna la socodsiin, isagoo oo directi ahayn badda ugu shubay? Soo lama odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud diin la'aan iyo iimaan liiba isugu darsantay?
In baan soo rereebanayay xagga Xasan oo moraaliyan anu waxaynayay ruux naxariis janna Allaha ka waraabiya aabbahay lafihiisii intuu bannaanka soo dhigay, war muxuu awoodi waayey? Fiiri, war muxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo war dhulkan isagaa madaxweyne ka ah, dhulka isagaa madaxweyne u ah, Allahu mustacaane, dadka isagaa madaxweyne u ah. War xitaa even hadduuba yimaado isqabsiba ka soo dhac, hadduu isqabsiba u yimaado kaba soo dhac, hadday dad meel isku qabsadaanba ka keen, war dhulkan waa qabuuro, haye ka leexda, haye wax ma rabtaa? Haa, halkan gado, haye waxaad doonto xitaa anaa kugu kabi, waxaad doonto anaa kugu kabi. Waayo waa madaxweynihii dalka, isagoo ilaalinaya maxay?
Shuruucda iyo dabcan.
Bulshada damiirkeeda, calashaan gobonnimadeeda, nasabnimadeeda, waxyaala laga xishoodo ay jiraan.
Laakiin dhagacadow, tusaale ahaan madaxweynuhu soo lama oran karo madaxweyne ma xishoodaa weeye, because dadkii noolaa xataa intuu xishmeyn waayey ayuu meytidii qabriyada ugu daatay.
War haddee ninka maya, nin dhintay ninka ka daba tegey, nin nool xagee u joogtaa?
Qofna dee nool, qofkii nool waa cunaya.
Nin kasta oo Soomaali ah waxaan leeyahay loogana ha u samaysto lafihii waalidkiisii uu ninkaasi intuu madaxweynaha ahaa oo dhibaatada ka soo gaadhay. Nin kasta loogana ha u samaysto, hana soo saarto xasuus ilaa 20 awow iska daaye, weligeen cimrigeen noo noqota. Xasan Sheekh ha ku noqotaan lahay Soomaali weyn.
Okay, hal midoo kale aan ku weydiinaya. Waxaa jirtay culimo kasoo jeeda gobolka Banaadir oo Xasan ay isku hayb yihiin. Tusaale ahaan maalmuhu qabuuraha qodayay, hadday dabcan dee culimada mix uu ka dhigi lahaa, soo lama oran kari lahayn dee macquul galbeed? Laakiin laba nin oo Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir buu keenay, waana haybta qabiilka. Anoon dee dabcan qabiilku dee litacaaruf ay tahay, qabyaalad ka wadanin. Labadaas shiikh ayaana u fadwooday in dabcan la baabi'iyo qabriyada iyadoo aan la xishmaynaynin meytida dhimatay.
Waxa weeyaan, wuxuu yihi qabriga meytida ninka ka xishoon waaya iyo dadkii qurumihii dhintay ninka ka xishoon waaya, dadkii wadaniyiinta waddanka, salaadiintii, madaxdii, macallimiintii, dhakhtaradii, dadkii ugu qiimaha badnaa ee la xasuusan jiray, dadkoodiina ay u waxaysnaayeen, qabriyaday ku jireen, xitaa iyadooban looba fidlooninba ka soo qaata, iyadoon looba fidlooninba, damiir ahaan fiiri, damiir ahaan ninka qaadi waayey xaggee la joogaa? War xitaa haddii loo fidloodaba ka soo qaad, kaba soo qaad waabaa loo fidlooday, waxay ahayd inuu madaxweynuhu hal amar bixiyo. Caqliga, garashada iyo garaadka Ilaah baa bixiya. Madaxweynuhu inuu yidhaahdo meeshan ma la waxaynayaa? Haa, bilmatal waabaa laisku qabsaday ama layskumaba qabsaday ama dowladdii baaba hunguri ka galayba ama dhul dowlado waa la dhisayaa baa la yidhi. Hadduu dhihi lahaa muddo hal sano gudahood
Lagu astursamay dadka,
meydadka ha lagu asturta, meeshan shaqaa laga qabanayaa. Fiiri, hal sano keliya. War iska daa, waddan baa markii uu lacagta bedelo, fiiri, lacag buu bedelaya, lacagta uu bedelayo wuxuu siiyaa 6 bilood inuu ku soo xareeya bangiyada.
Bilood.
Uu ku soo xareeya bangiyada lacagtii hore, lacagtan dambana day, lacagtan dambana ku qaato. Waan ku soo wadaa. Ma wuxuu dhihi kari waayey war hal sano oo kaamila nin kastow qabrigaagii aabbaha iyo adeerka iyo abtigaa iyo eedadaa iyo ayeydaa iyo hooyada iyo walaalka iyo walaasha kala bax, miyuu dhihi kari waaya habarirtaa iyo eedada?
Maya, wuu dhihi kari.
Muu dhihi kari waaye?
Wuu dhihi kari. Okay, hal mid baan kuu sheegay. Tusaale ahaan Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan.
Waaya.
Dalkan Kenya aan joogno 45 milyan, kala diin ah, kala af ah, kala qowmiyad ah. Tusaale ahaan lama arag madaxweynaha xaaskiisa Ruto oo airportka taagan, Naagtiisoo airportka taagan, gabadhiisoo airportka taagan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisii waxay noqdeen family baahanayaala. Soo lama oran karo dadkani horta goormay dhargayaan?
Niyaho, waxaa jirtaa wadaad baan Bakaara waxaan ka maqlay lahaa roob labaahanaa jire.
Xasan baahanaa soo baxay.
Xasan baahanaa soo baxay. Marka taas waxa weeyaan waa waxa qabriyada loo faqanaya, baahiday ka mid tahay.
Baahiday ka mid tahay waxyaabaha
Laakiin noloshiisa meesh kasta uu dunida xitaa xilka hadduu ka tago, ha ogaado Xasan Sheekh, ha ogaado isaga iyo faamiligiisu Soomaali weyn inaysan ilaawi doonin.
Waxaa la oranaya Qabriya qode.
Qabriga uu faqday. Ha, haddii ay hadda gaadho doorashada xilligeediina, Soomaali weyn oo ka midooba ninka ha iska qabta. Waktina yuu ku darsanin, hal daqiiqo, hal daqiiqo yuuna ku darsanin. Ha iska qabtaan ninkaasi. Waddanka uu ku soo duulay inuu Soomaaliya god dheer ku riduuna rabay ninkaa. Waxaan leeyahay aniga fikradayda, ninka wadaniga ee wadaadka ah ee culimada ah ee nadiifta ah ee dhinac walba u bixi lahaa ee xitaa khawaarij la dagaalami lahaa waa Sheekh Shariifa. Sheekh Shariifa ku wareejiyay xilka.
Okay, waa mahadsan tahay. Dabcan kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Dhagacaddo oo iiga warramayay qabrigii aabihii in lafihii uu Xasan Sheekh Maxamuud kala soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024 aafooyinka uu gelayo waxaa ka mid ah isagoo aan dadka u naxaynin, isagoo baahidu ay ka farabadatay, isagoo laleeyahay 0.5 ayaa loo aruurinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka sii sheergarayo, meel fog gaarsiiya.